Waxaan halkan ku caddaynayaa in aan iska casilay xilkii ciidanka qaranka aan u hayay.
Waa sargaal sare oo ka soo jeeda deegaanada SSC. Garbihiisa waxaa ka muuqda garaadada rasmiga ah ee maamulka SNM ee Somaliland. Waxa uu ka soo goostay isaga oo wata gaadiid dagaal oo tiro badan maamulka SNM, waxa uuna sheegay in wixii hadda ka dambeeya uu dadkiisa la mowqif noqonayo. Sargaalkan ayaa sheegay in uu u adkeysan waayey madaafiicda lagu garaacayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wuxuuna wacad ku maray in uu dhegta dhiigga u dari doono xubnaha ugu waaweyn saraakiisha SNM oo uu sheegay in mid mid uu u garanayo meelaha rasmiga ah ee ay ka howlgalayaan. Sargaalkan ayaana meesha ka saaray wax walba oo la xiriira in Somaliland ay kasii taliso deegaanadaas, waxauna sheegay in ay tahay calaacaltima ka soo baxeen in Somaliland maamulkeeda iyo nidaamkeedu uu kasii arrimiyo deegaanada SSC. Sarkaalkan ayaa sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in ay jiraan dhalinyaro kooban oo ka soo jeeda beesha Dhulbahante oo weli ku harsan ciidamada maamulka SNM. Waxa uu soo hoosta ka xariiqay in uu qaadayo tillaabo walba oo ciidamadaas uu kaga soo badbaadin karo dhibaatada maamulka Somaliland ay u geysanayaan. Waxa uu sidoo kale sargaalkan soo hadal qaaday in Mahad Cabaashe uu ku go'doonsan yahay islamarkaana xabsi guri uu ku jiro gudaha saldhigga Gooja Cadde, isagoo sheegay in uu rumaysan yahay uuna aaminsan yahay ilaa iyo hadda marka uu fiiriyo xogta uu hayo in sargaalkan uu ku jiro go'doon ciidan islamarkaana lagu waardeynayo gudaha saldhigga Gooja Cadde. Waxa uu sheegay in uu og yahay xogta iyo xaqiiqada jirta oo ah in sargaalkan la daba dhigay ciidamo ay qaraabo dhow yihiin Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland. Waxauna sheegay in loo diidan yahay Mahad Cabaashe in uu u wareego dhanka dadkiisa islamarkaana si walba loo dhibaataynayo haddii uu arrintaas isku dayo. Waxa uu sidoo kale sargaalkan xaqiijiyey in xitaa marka dagaaladu ay ka dhacayaan aagaga Gooja Cadde la iskuna haysto qaybo ka tirsan gudaha saldhiggaas, ciidamada ilaalinaya Mahad Cabaashe ay ilaaliyaan wax dhaqdhaqaaq ah inuu sameeyo, taas oo muujinaysa afduubka rasmiga ah ee sargaalkan loo haysto, walow aan la xaqiijin karin in afduubkaasi uu yahay mid rasmiya ama uu yahay jilliin in Cabaashe uu doonayo in dadka uu kusoo dhex galo. Ninkan sargaalka ah ayaa waxa uu gacanta ku hayaa tikniko aad u tiro badan, waxaana uu sheegay tiknikadiisan, hubkiisa iyo ciidamadiisuba in ay qayb ka noqonayaan xoreynta deegaanada SSC iyo sidii maamul rasmiya loogu dhisi lahaa maamulka Khaatumana loogaga dhawaaqi lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaaladan xarunta oo ah gobolka Sool ayaa u muuqata in maalinba maalinta ka dambeysa SNM ay kasii fogaanayaan, islamarkaana jiidaha iyo furimaha dagaalku ay magaalada kasii fogaanayaan. Waxaa sidoo kale meesha laga saaray madaafiicdii kala duwanaa ee ciidamada SNM ay ku garaaci jireen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo ka dhigan in dadka deegaanku ay gaareen guul la taaban karo. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa waxay ka jawaabaan tillaabo walba oo fulaynimo ah oo ay qaadaan ciidamada SNM. Sargaalkan ayaana hoosta ka xariiqay in guud ahaanba tillaabooyinkan uu qaaday ay yihiin kuwo qorshayaashii loogu talagalay loo fuliyey, islamarkaana uu og yahay jabka xoogga leh ee soo gaaray. Sargaalkan waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in ciidamada SNM ay wajahayaan culayskii iyo cawaaqib xumadii ugu darnayd, islamarkaana aysan jirin wax gaar ah oo ciidamadan horyaalla. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in tillaabo walba oo la qaado ay noqonayso mid sii niyad jabinaysa ciidamada maamulka SNM, taas oo muujinaysa in jab walba iyo culays walba oo soo gaara uu noqonayo mid kasii fogeynaya in ay sii noqdaan maamul. Maamulka SNM ayaa si walba waxa uu ay ugu fashilmeen in deegaanadaas ay wax saameyn ah ku yeeshaan. Culaysyada kala duwan ee hadda horyaalla ayaana u muuqda in ay yihiin kuwo sii fogeynaya nidaamkan iyo xitaa inuu noqdo maamul ka tirsan dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maamulka Somaliland ayaa looga baahan doonaa si uu u noqdo maamul ka tirsan dowladda federaalka ah in ay gobolka Awdal gacanta ku sii hayaan, si maamulka Somaliland uu noqdo maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka arrimiya gobolada Awdal, Waqooyi Galbeed oo Hargeysa hogaaminayso iyo qayb ka tirsan gobolka Togdheer.
Balse haddii gobolka Awdal sida hadda dhaqdhaqaaqu u socdo farahooda uu uga baxo, waxay ka dhigan tahay in aysan xitaa noqon karin maamul ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taas oo ka dhigan in si walba ay ugu jabeen dagaalka ay ka bilaabeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ayaana ah mid meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira sheegashada Somaliland ee nidaamka dimuqraadiyadda. Dagaalkan waxa uu Somaliland, sida Muuse Biixi Cabdi afkiisa uu ka qirtay, saameyn kaga yeeshay dhanka siyaasadda, dhanka ciidanka iyo sidoo kale dhanka dhaqaalaha. Saameynta dhanka siyaasadda uu kaga yeeshay waxay tahay inay kala fogaadeen dowlado badan oo markii hore siyaasad ahaan taageeri jiray. Saameynta dhanka ciidanku waxay tahay in ay si toosa u kala irdhoobeen ciidamadii, islamarkaana qaybtood ciidamadoodii ugu muhiimsanaa ay Gooja Cadde ku go'doonsan yihiin, saraakiil kor u dhaafaysa 25 sargaalna oo ka mid ah saraakiisha sarsare looga dilay Laascaanood, ku dhowaad 20 sargaal oo saraakiisha dhexana iyo kuwa hoose ahna looga dilay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrimahaas oo dhan marka la fiiriyo waxay ka dhigan tahay in jab xoog leh uu soo gaaray dhanka ciidanka iyo saanada militariga ee nidaamka maamulka Somaliland. Sidoo kale dhanka dhaqaalaha waxa uu sheegay Muuse Biixi Cabdi, afkiisana ka qiray, in dekada magaalada Garacad, waa dekada magaalada Garacad, ay saameyn weyn dagaalkan uu ku yeeshay, islamarkaana ay heshay macaamiil aad u tiro badan, isagoo sheegay in dekada Berbera ay macaamiil badan lumisay inta dagaalka u socday. Mar Muuse Biixi Cabdi uu ka hadlayay dagaalka magaalada Laascaanood iyo Puntland sababta ay u hurinayso, waxa uu sheegay in Puntland ay faa'iido dhanka dhaqaalaha ah ka samaynayso dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo sheegay in dagaalka magaalada Laascaanood uu yahay mid si toos ah Puntland dhanka dhaqaalaha ay uga faa'iidaysanayso, isagoo sheegay in labada dekedood ee Puntland ay leedahay ee Boosaaso iyo Garacad ay ka faa'iidaysteen dhanka dhaqaalahana ay si toosa uga qayb qaateen, islamarkaana ay si weyn uga maasheeyeen arrimaha xilligan taagan iyo sidoo kale culeysyada kala duwan ay wajahayaan oo ay dhan uga soo wada jeesteen. Nidaamka Somaliland ayaana waxay u arkaan in dekedaha Boosaaso iyo Garacad ay heleen dad badan oo markii hore ay ka heli jireen dhanka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyo sidoo kale gobolada SSC oo dhankooda iyaguna qaatay go'aan ah in ay Boosaaso iyo Garacad wax kala soo degaan ayna faaruujiyaan dhankaas iyo dekeda magaalada Berbera. Sarkaalkan waxa uu ka mid yahay saraakiil kale oo iyagana uu sheegay inay kusoo wajahan yihiin deegaanada SSC, islamarkaana ay kasoo goosanayaan dhankaas iyo nidaamka Muuse Biixi Cabdi oo uu ku sheegay inuu yahay nidaam dhiigyacaba oo mar walba saameyntiisu ay liidato. Wuxuuna sheegay Muuse Biixi Cabdi in uu weli rumaysan yahay in uu dagaalka sii wadi karo haddii saraakiishu ay yeelaan, balse sarkaalkan waxa uu sheegay in inta badan saraakiisha oo ay wada hadleen si toosa ay ugu xaqiijiyeen in wax dagaal ah aysan sii wadi karin, ayna ka dalbanayaan Muuse Biixi Cabdi in uu ciidamada kala baxo duleedka Laascaanood iyo sidoo kale in la faarujiyo saldhigga Gooja Cadde, taas oo ah qorshaha keliya ee hadda hor yaalla nidaamka Muuse Biixi, islamarkaana lagu meelmarin karo tillaabooyinka kala duwan ee la doonayo in ay ku meelmarsadaan qorshahooda. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, ayaa ilaa iyo hadda aan hayn wax tala ah oo uu qaato. Maalin walba waxa uu sameeyaa shir magaalada Laascaanood ku saabsan oo madaxtooyada ah, wax walba oo qarash ahna waxay kaga dhammaadeen inta uu dad casuumayey, islamarkaana baraha bulshada in Somaliland laga ammaano uu lacaga ku bixinayay, taas oo ka dhigan in si walba awooddiisu ay usoo wiiqantay, islamarkaana ay isugu tagtay shirar iyo sidoo kale hadallo afkabaarkiisa. Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka, jabka isdaba joogga ah ee soo gaaraya nidaamka Muuse Biixi, ciidamada ka soo goosanaya iyo sidoo kale qaabka ay doonayaan in ay u wajahaan ciidamadaas.